Su-aasha ugu dambaysa ee aan kusoo gabagabaynayna caawa waxa ay tahay, gabar ayaa waxay leedahay waxaa iqaba nin, waan isjeclayn muddo ayaan isqabnay, dhexdana dhibaata ma olin, laakiin Ilaahay awlaad naguma irsaaqin. Markii dambe wuxuu leeyahay waa ku furaya, aniguna waxaan ku yidhi war isbaar, anna aan isbaaro, laakiin isagu waxa uu diidan yahay inuu isbaaro oo uu ogaado cilladdu meeshay ka jirto. Sidaas darteed dhibaato ayaana haysata, ninkaygana ma rabo inaan si sahlan iskaga furo ilaa dhakhtar uu caddeeyo inaanan anigu dhalayn. Ninkiina waa diidan yahay. Maxaad igula talinaysaa ay ku leedahay? Falitafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Haddii saan hore usoo sheegnay su-aashii horeba, awlaadda Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Asbaabta in la qaatana way bannaanta, in la isbaaro oo wixii asbaaba la qaato ayadoo qadaha iyo qadarku meeshiisa yahayna, haddee inay dhakhtar la tagaa way bannaan tahay oo shareecadeenna islaamku ma diidin. Waxaase idinkula talin lahaa labadiinnaba, soo ma jira wax furitaan u dhexeeya iyo isqabitaan wax u dhexeeya ma jira miyaa? Anigu wuu jiraa baan leeh, maadaama jaanisku uu ninku leeyahay oo ayna gabadhu jaanis ay lahayn markay isqabaan, waxaan anigu ku talin lahaa haddaydan sidan isku haysanaynin oodan Ilaahay baryaynin oo aydan Ilaahay u tadarrucaynin, qadarka Ilaahayna aydan ku qancaynin, hadduu idin siiyana alxamdu lilah, hadduu idin siin weeyana alxamdu lilah, haddaydan saa isku haysanaynin oo aydan isku jeclaanaynin, inayna khayrba idiin ahayn baaba suurtagal noqon kartee oo arrintu ay aada leedihiin maxaa la yidhaha isbaar iyo isbaar maayo, waa iskala aan kala tegaynaa. Waxaan dhihi lahaa ninka ha isdijaabiyo oo ninka ha guursado. Hadduu ninku markuu guursado Ilaahay wax siiyo subxaanahu wa tacaala, waxa weeye gabadhu markaasi khayaar ha qaadato oo ha dhahdo anigana waxbaan kuu dhalila ahay, adiguna waa kanoon waa istijaabiso waad dhashay, bal anigana dowrkaygaan qaadanayaaye, bal anna nin kalean isku tijaabinayaaye, waa intaasoo Ilaahay nin kale wax iga qoraye, haddee walaalow isiida. Haddii kaloo ay gabadhii wax u dhali weydana, mar labaad haddana adnuu khayaar baad leedahay. Laba khayaaraad leedahay waa maxay? Inaad sidii hore iskaga qanacdood iska haysato, iyo inaad dhahdo waa yahaye adu waa kanoo istijaabisaye, waxba islaantii kuu dhali weydaye, bal hadde anigana mataqaanaa isii daa, ana isoo tijaabiye. Intaba way idiin bannaan tahay, qaabkaas u dhaqma, qaabkaana wax u eega ayaan dhihi lahaa. Ee qadarka Ilaahayna mar walba ku qanca biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Asbaabta inaad qaadataanna wax dhibaato amaloo la isbaaro. As'al Allah tabaaraka wa tacaala, Ilahay waxaan ka baryay inuu nagu anfaco. Wajazakum Allah khayra.